Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in duqeyn diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen xero qaxooti oo ku taalla Gaza oo ay ku dhinteen ugu yaraan toddoba qof. Mas'uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay in dadka dhintay ay ka mid yihiin carruur iyo qof dumar ah oo ku sugnaa xerada Al-Shati ee waqooyiga magaalada Gaza. Xoogagga Falastiiniyiinta oo ka falceliyay duqeynta ayaa gantaalo ku garaacay magaalada Beersheba ee Israa'iil. Ku dhawaad 140 qof ayaa ku dhintay Gaza tan iyo markii ay colaaddu ka bilaabatay Isniintii. Gantaalada Falastiiniyiinta ayaa gudaha Israa'iil waxay ku dileen sideed qof. Colaadda Gaza ayaa dhalisay in rabshadaha ay ku fideen deegaanada Israa'iil haysato ee Daanta Galbeed, halkaas oo ay isku fara saareen Falastiiniyiinta iyo xoogagga ammaanka ee Israa'iil. Ugu yaraan 10 qof oo Falastiini ah ayaa lagu waramayaa inay ku dhinteen rabshadaha Daanta Galbeed, halka boqolaal kale ay ku dhaawacmeen. Xoogagga ammaanka Israa'iil ayaa dibadbaxayaasha u adeegsanayay sunta dadka ka ilmeysiisa, rasaasta cinjirka iyo sidoo kale xabado nool, halka Falastiiniyiinta ay tuurayeen bambooyinka batroolka laga sameeyo. Xiisadda halkaa ka taagan ayaa la tilmaamayaa tii ugu xumeyd ee gobolka soo marta muddo sanado ah. Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii sheegtay in qiyaastii 10,000 oo Falastiiniyiin ah ay ka barakaceen guryahooda Gaza colaadda awgeed. Falastiiniyiinta ayaa ka cabsi qaba in militariga Israa'iil gudaha ay usoo galaan Gaza ee waxay sameeyeen in ay ka barakacaan guryahooda oo u dhow xuduudaha. Dadka ka qaxay deegaanka Shujaaciya ayaa sheegay in madaafiicda Israa'iil ay ku soo dhaceen guryahooda. "Waxaan dareennay sida aan daawaneyno filim horror ah," ayay tiri Salwa Al Cataar oo qoyskeeda kala baxday duqeynta. "Waxaana na dul maray diyaaradaha dagaalka, halka ay duqeeyeen taangiyada iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka, mana aanan dhaqdhaqaaqi karin," ayay hadalkiisa sii raacisay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Jimcihii sheegay in howlgalka militariga ee ka dhanka ah xoogagga Falastiin uu socon doono ilaa inta la doono. Afhayeen u hadlay Xamaas ayaa sheegay in diyaar ay u yihiin in cashar xanuun badan ay u dhigaan militariga Israa'iil waa haddii ay gudaha u galaan Gaza. Militariga Israa'iil ayaa Khamiistii u yeeray 7,000 oo ka mid ah askartii ama askarta kaydka ah, waxaana uu ciidamada iyo sidoo kale taangiyada ku daabulay xuduudda Gaza. Saraakiisha militariga ayaa sheegay inuu jiro qorsho ay gudaha uga galayaan Gaza, balse aan weli go'aan laga gaarin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, waxaana sidoo kale uu baaq noocaasa u diray dalal uu ka mid yahay Mareykanka, balse ma jiro wax xabad joojin ah oo ilaa hadda laga gaaray.